Bishaan barakaysan oo khayrka badan leh aan ka faa'iidaysanno. Dadka masaakiinta ah waxba haysan ha loo faa'iideeyo oo sooman. Qofka Ilaahay wax u dhiiba waa la imtixaanayaa. Haddii wax laguu dhiibana waa imtixaan, haddaan waxba laguu dhiibinna waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Markii wax laguu dhiibo, kaan wax loo dhiibin inaad wax siidaa lagugu imtixaanayaa. Haddii wax laguu aan waxba lagu siinna, waxaa lagugu imtixaanayaa adiga lafta gaajada lafteeda lagugu imtixaanayaa. Gaajadu waa imtixaan, dheragtuna waa imtixaan. Marka haddii aad gaajooto, xaaraamta inaad ku fakato oo xoolo islaameed oo xaaraama aad cunto, taasaa lagugu imtixaanaya, waa lagu fiirinaya. Haddii aad dheragtana, Ilaahay inaad uga xamdi naqdo oo shukrigiisii la timaado oo dacaamka aad dhalaaliso oo daacada Ilaahay ku dhalaalisa lagugu fiirinaya, iyo inaad macaasi ku dhalaaliso ku kibirto, taasaa lagu fiirinaya. Marka caafimaadku waa imtixaan.